Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xeraale iyo sida oo kale wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagaga hadlayey adeega caafimaad ee degmada Xeraale. Waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Kulankan ay isugu yimaadeen maantay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xaraale oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xaraale, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa kaga hadleen baahi xarumaha caafimaadka ka qabaan bulshada Xaraale. Waxayna sheegeen in dowladda federaalka, maamulka Galmudug, hay-adaha ku shaqale caafimaadka ay ka dhaga adeegeen in ay wax ka qabtaan baahida caafimaad ee ka jirto degmada Xaraale. Gudoomiyaha degmada Xaraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka.
Dhibaatada caafimaad ee degmada Xeraale ka jirta, bini aadanku noloshiisu ku xiran tahay, uu ugu weyn yahay caafimaadku. Dad dowlad leh, maamul goboleedya leh, in degmadaas xarun caafimaad oo saakay shaqaysa ma jirto. Waxaana keenay dowladda federaalka oo indhaha ka laabatay. Naagaha umulahaya oo dhiigbaxaya oo laga qaado degmada Xeraale 90 kilomitir ayaa la wadaa, qaar badan baa ku nafwaayey. War degmada Xeraale caadi maahan, hay-adaha ku shaqale ha u gurmadaan, federaalku ha u gurmado.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada Xaraale ayaa sheegay in marar badan ay sameeyeen qayladhaan, balse ay ka soo jawaabi waayeen, waxayna ay ka codsadeen qurbo joogta in ay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalada laga dhisi doono degmada Xaraale.
Degmada Xeraarana waxaa ku nool inta la ogsoon yahay 20,000 oo qoys. Dadka cadadkaas leeg ama tuulo ha deganaadeen ama ha deganaadeen, degmadana ma haystaan daryeel caafimaad, ma haystaan isbitaal caafimaad, ma haystaan dhakhaatiir caafimaad. Degmada waxaan ka mid ahay dadka u dhaqdhaqaaqa caafimaadka si volunteer. Maalinkii waxaa nala soo kulanta degmada reer Xeraale haddaan nahay 10 dhacdo ayaa asbuucii nala soo kulanta, 10 dhacdo oo caafimaad oo isugu jira dhibaatooyinka caafimaadka. Kuwa ayaa dhaawaca, kuwa ayaa dhiigbaxaya, kuwa ayaa inta dhaawac soo gaaraa dhiiggii hoos ugu shumay, kuwa ayaa miina ku qarxday. Dhammaan intaas waxaa weheliya cudurrada kale ee qaaska ee caruurta iyo hooyada qaaska u ah. Cudurrada caruurta waa tiro badan yihiin. Hooyooyinka iyagu waxay qabaan dhibaato qaasa oo hooyadii markay umusho waxay u baahan tahay in dhiig lagu shubo, waxay u baahan tahay daryeel caafimaad in loo fuliyo. Dhammaan dadkaas asbuucii nala soo kulma, kuwa way badbaadaan, xag Ilaahay ka badbaadaan, kuwana waxaan u qaadnaa 100 kilomitir ayaan u qaadnaa, Cadaada ayaan u qaadnaa. Waxaa dhacday intaan Cadaada aanaa gaarin in qofkii meel dhexa ku dhinto oo uu dhiigbax u dhinto ama dhiiggii hoos u gala oo ku dhinto. Qofkii meydii aan soo celina ayoo qarashkeena naga baxay, qofkiina naga dhintaa dib u soo laabanaa. Aniga hadda waxaan xusuustaa saddex qofood oo inta aan transfer ka niri, kuwa Cadaadaan u dirnay, kuwana waxaan u dirnay Caabud Waaq. Labadiiba waa laga yimid ayagoo meydkeedii la soo celiyay. Dadkaasuna waxay u dhinteen maqaadiir Ilaahay u dhinteen, laakiin waxay u dhinteen caafimaad yar oo basiid ah ayay u dhinteen, in dhiigga laga shubo ama dhiig lagu shubo ay u dhinteen. Marka dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, hay-adaha daneeya caafimaadka, jaaliyadda dibadda ee deegaankan ka soo jeeda, waxaan ka codsanaynaa gargaar caafimaad oo kamid yahay isbitaal lagu daryeelo dadka meeshaan jooga.
Maalin kasta waan dhawaaqnaa, ilaa 30 idaacadood ayaan ka hadalnay oonu kala hadalnay dowladda federaalka ah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaaradda caafimaadka. Waxa ay soo kordhiyeenna maanan arag weli. Waxaan u malaynayaa bulshadan inay ka kaaftoomi doonaan hadday Etoobiya raaci doonto iyo hadday Soomaaliya go'da ay noqon doonto. Waxaan halkan ka sheegayaa oon anugu hadda gaar ugu hadlayaa jaaliyadda u dhalatay deegaankani si deg deg ah inay hadday taagan yihiin ay u socdaan, haddii ay fadhiyaanna ay ugu istaagaan. Maxaa yeelay cudurradaas hadda dadka qaybihiisa kala duwan ay soo sheegeen caafimaadka ah ama guddoomiyaha waxa ay soo sheegeen wax ka sii zaa'ida oon hadda la sheegi karin oo badan oo caafimaadka xaggiisa ah yaa timaa iimaan nagu yimaada.
Iyo bahda saxaafadaba, waxaan ka hadlayaa anugu caafimaadka xaggiisa. Waxaa aad iyo aad iyo aad xanuun u leh hooyada iyo dhallaanka halkan. Dhallaanku ma helo tallaal, haba yaraatee waa ka siiro. Hooyooyinka waxaa dhacay foolo waa xanuun badan tahay. Hooyo foolanaysa oo ilmuhu dadab yihiin oo halkan laga qaaday 100 kilomitir loo qaaday waa dhibaato aad iyo aad danqasho u leh. Hooyo dhiigbaxaysa ama isku fur ku yimid oo la qaaday waa dhibaato aan caadi ahayn. Waxaa dhacay hooyooyin balasaantadu kasoo hormartay ayadoo dhiigbaxaysa loo qaaday meesha la yidhaha Cadaado loo qaaday ama Dhuusamareeb ama deriska meelaha Cawdaaq loo qaaday. Marka waxaa dareemi kara qofka kolley xanuunka dareensan, ciduu rabo ha ahaadee.
Waxaan ka codsanaynaa ciddii samafal ah ama hay-adaha caalamiga ama dowladda Soomaaliya inay u danqato oo ay waxbedel arrintan wax ka bedesho, insha Allahu tacaala.
Wasiirka diinta ee awqaafta Galmudug Mursal Cabdiraxmaan Axmed ayaa ugu dambeyntii soo afxiray kulanka.
Arrimaha adag ee halkan laga sheegay ee ay ka mid tahay caafimaad darro awgeed isbitaal shaqeeya oo aan meesha ka jirin dartiis in dad badan oo haddii dhakhaatiir joogi lahayd laga yaabo inuu wax laga qaban kari lahaa ay caafimaad la-aan u dhinteen. Si jirtaana siima jirto, annaguna dad baana waa isku tashan doonaa.
Cabdirasaaq Deelo, warbaahinta SBC, degmada Xeraale.